Kaa siiyo. Assalaamu calaykum. Salaam Sheekh Shibli, waxaan weydiinayaa, waxaan ahay darawal tagsi, waxaana dadka geeyaa kana keenaa meelaha kaniisadaha ee waana qasab, sida maalmaha Axadda oo ay kaniisaduhu ku cibaadaystaan dadka aan geynayo. Sidaa daraaddeed maxay shareecadu ka qabtaa arrinkaas? Lacagta aan mushaar ahaanta u qaatana ma xalaal baa mase waa xaaraan?
Alxamdu lilah, masaladu intaa waa ka waasacsan tahay, waana qaacidada tacaawunka amaakinta macsiyada ama khamri iyo qamaar iyo lagu hayo dembiga, ama amaakinta cibaado hayr Ilaahay khayrkii la caabudayo oo baatil ah lagu hayo, oo kaniisad leh ama macbad leh ama tembal leh. Khalqigu waxay caabudaan aadamuhu waa fara badan yahay. Amaakintaas cibaadadaas wixii kaalmo u noqon kara ama macaasidaas kaalmo u noqon kara ma bannaana. Ilaahay cumuuman wuxuuna yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina, khayr iyo samafalkana isu kaashada. Haddii waxaan meesha lagu qabanaya ama loo aadaya dembi iyo macsiyo yahay, macsiyada ama cibaado sharci darraa ha noqoto ama ha noqdo camal iyo ficil la samaynayo oo diintu ayna ogolayn, dadka inaad geysa meelaha lagu tunta iyo baararka lama ogola. Adoo og meelaha kaniisa, meelaha lagu ciyaaro khamaarka iyagana iyo kaasiinooyinka inaad geysa lama ogola. Meelo dulmi iyo xadgudub loogu tashanaya inaad usii qaadana lama ogola. Meeshaa qof kale inuu ka kireeyana lama ogola. Walidaalika xadiid culummadu sanadkiisa ay wax ka sheegeen oo qaacidada sadu daraa'ic, wixii baabka fasaadka gaadhsiinayo dhan in laga hortagaa, fuqahadeenu inay wada deliishadana waxaa jira nabigu inuu diiday cinabka iyo midhaha in laga gado miman yatakhiduhu khamran, qofkii khamri ka dhiganaya, waayo qaab kaalmayn ah weeye aad ugu kaalmaysay wixii uu samaynayay. Tani culimmadeenu gaarigan iyo tagsigu anigu si sariixa hadda uma xasuusto, laakiin masaa'ilkan ogahay waxaa weye culimmadeenu ka hadleen guri ma ka kirayn karaa, guriga ma ka kirayn karaa qof kaniisad ka dhiganaya, qalabka dhismaha ma ka gadi karaa qof kaniisad ku dhisanaya? Dhagxaan lagaa gadaya iyo shamiintadan lagaa gadanaya haddaad og tahay kaniisad in lagu dhisay, waxay dhaheen ma gedi kartid, kama gedi kartid qofkaas. Gurigan hadduu kaniisad ka dhiganayana kama gedi kartid, kama kirayn kartid. Gaadiidkuna waa la mid. Sidaa darteed geyntaasi ma bannaana, waa xaaraan. Wixii lagu qaatana xaaraan weeye. Risiq Ilaahay waasic weeye, meel kale risiq u raadsada. Khayr Allah idin siiyo, billahi towfiiq.